بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 30aad ee duruustii aynu ku akhriyeynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu liilaa. Xalifuhu bitarki waط'i zawjatih, iilaa'uhu wactabiran bimuddatihi, lilxanafiyi hulsu caamin washturid ligayrihi ziyaadat fima dubit, wamaliku liriqihi yushairu kalxanafi laakin ilayha yanduru, xalifuhu billahi aw bisifatih lilxambaliyi min shuruuطi sixatih, kaxaalifin limaliki waaxmada, taariku waط'ihaa diraara wactida, lilasbaxi aliilaa'u maa lam yaqsidi fii murdicin maslaxata lilwaladi, tatluqu bilmuddati lilnucmaan, wagayruhu yarfacu lilsultaani, fain yafi lahaa wailaa saraxa, fain abaa dalaaqu qaadin suxixa, wالظaahiri yaxbisuhu wabaa'inu, lilxanafiyi da طalaaqu lkaa'inu, wamalikun sharata an yujaamica fii ciddati licaddihi muraajica, wacaa'idun iilaa'uhu in jadada nikaaxaha limalikin waaxmada. Aliilaa fi luga waa xalif, waa dhaar. Aalaana waa la yidhahdaa, iitalaana waa la yidhahdaa. Qur-aanka markaa labadaba way ugu timi. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, aalaa oo rubaaciya bay ka timi. Walaa ya'tali ululfadlina iitalaa oo khumaasiya ayay ka timid. Waana isku macno, dhaar un weeyaan, laakiin isdilaax baa ku tacalluqay, isdilaaxaasoo liladiina yu'luuna min nisaa'ihim arrinta ay ka hadashay ku saabsan. Markaa isdilaaxii buu tacriifinaya. Wuxuu yidhi iilaa'uhu, qofka markaa iilaagiisu waa kii isdilaaxiga ahaa, xalifuhu bitarki waط'i zawjatihi, waa dhaarta uu ninku ku dhaaranayo inuu jimaacii zawjadiisa ka tegayo. Intaasun tacriifku kuma dhannee, wactabiran bimuddatihi, waxaad kusii ictibaarisaa ood kusii maarata ictibaarta kusii qaataa, tacriifka dhamaystirkiisa kasii qaadanaysaa ood kusii cabiraysaa muddadiisa oo tacriifkii ka mid ah. Lilxanafiyi hulsu caamin, way isku khilaafsan yihin markaa muddadii. Xanafigii wuxuu leeyahay 4 ashhur, waa hulsu caam, sanad huluskii. Washturita ligayrihi, gayrkii waxaa loo shardiyayaa ziyaadatun, intaa wax ka dheeraada, fiimaa dubida, sida lasoo xifdiyey. Markaa jumhuurkii iyo xanafiyadii baa muddadii isku haysta. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur markii la yidhi, ayaa jumhuurku waxay leeyihiin 40 bilood qofka waa la siiyey. Markaa axkaamtii iilaagu waxay qabanaysaa markii 4 bilood wax ka dheeraad ah uu ku dhaarto, ilaan afartan xaq baa buu leeyahay, wuu ku dhaaran karaa. Markii ay dhammaatana dee dhaartiiba dhammaatay, jimaacii iyo wax waliba way soo noqonayaan. Markaa wax 4ta bilood wax ku xidhani ma jirtaba, ila afartii bilood waa arrin markaa uu xaq u leeyahay o u bannaan. Xanafiyaduna waxay leeyihiin 4 bilood buu leeyahay marka la yidhi, waxaa loo jeedaa 4 bilood hadday ku gaadho oo afartii bilood dhexdeeda uu soo noqon waayo, way ka furmaysaaba, oo waqfi iyo waxaasi looma baahanayaba. Haddaba wuxuu yidhi lilxanafiyi hulsu caamin, hulus caam buu leeyahay, washturita ligayrihi ziyaadatun fii maa dubit. Kaasi marka waa qofkii xorta ahaa. Addoonkiina waa la mid shaaficiyada iyo xanaabiladu sida ay leeyihiin, oo waa arrintani waa arrin ku tacalluqda sabirkii, muddada gabadhu ay arrintan u dulqaadan karto. Taasina kuma kala gedisna riqi iyo xorriyad, kuma kala gedisna. Ma aha arrin markaa Xaggii markaa waxa weeyaan xuquuqdii maaragtay awoodihii ninka la siinayay wax ah arrintani ma aha, markaa kuma kala duwanaanayaan. Laakiin wuxuu uhi wamaalikun, imaam Maalik, yushairu muddadii wuu kala barayaa liriqihi, addoonnimada ninka sababteeda. Oo haddii ninku addoon yahay, wuxuu leeyahay 2 bilood iyo ziyaado. Marka dabcan markaynu leenahay jumhuurku 4 bilood iyo ziyaada bay leeyihiin, ziyaadadaasi ma xadidna, waa in uun wakti un ay suuroobayso in ninkii lasoo qabto dee maxkamaddii la geeyo. Haddii markaa dee wax aan maxkamadba lagu geyn karayn uu sameeyo, dhahdo 4 bilood iyo 2 daqiiqadood buu yidhi maalan, daqiiqatayn, dee wax maxkamad lagu geyn karaya ma aha, laakiin waa dembiile, wuu dembaabay oo ismigii iilaaga, ila waxan waa xaaraan, iilaagu waa xaaraan iyo dihaarka soo socdaaba. Marka ismigii ama dembigii iilaaga wuu ku dhacay, laakiin dee maxkamad geyn iyo axkaamtii kalaan suuroobaynin. Kana markaa 2 bilood iyo wax ka dheeraada ayuu u shardiyayaa Maalik. Kal Xanafiy, Xanafigii baa la mid oo isaguna addoonnimadii wax ku qaybinaya, laakiin muxuu yidhi? Laakiin ilayhaa yandur, iyada dhinaceedu eegayaayo. Dee Abu Xaniifa saynu horena usoo aragnay, mar walba wactabara Nucmaanu biniswaan, isagu dumarkuunbuu ictibaarinaya, hadday dalqadihii noqoto, hadday ciddadii noqoto, hadday iilaaga noqoto, mar walba dhinacanuu ka eegaya. Qolyaha kalena marba dhinac bay eegayaano, ciddadiina xagga dumarka waa kuwii ka eegayey, waxyaalahan kalena ninkiibay ku munaasib yihiin xaggiisii ka eegay. Xalifuhu billaahi aw bisifatihi lilxambaliyi min shuruui sixatihi. Min shuruui sixatihi, shuruudda markaa uu ku ansaxaya waxaa ka mid a lilxambaliyi uga mid a xalifuhu billaahi aw bisifatihi, inuu Ilaahay ama sifadiisa ku dhaarto ayaa shuruudda ka mida. Marka laakiin qolyaha kale taa shardi kama dhigayaan. Haddii wax kasta oo uu markaa ku xidho jimaaceedii u diidaya uu sameeyo ayaa keenay. Maalan oo kale wuxuu yidhi: in wati'tuki fa anti taaliq, haddii aan ku jimaaco waad furmaysaa, waad furan tahay. Marka meeshii maxaa si uu furinkii isaga ilaaliyo waa inuu dee jimaacii ka dheeraado, waa iilaa sida markaa jumhuurku ay qabaan. Dabcan Shaaficiyada iyo dee khilaafuu jira madaahibta kale dhexdooda, khaasatan Shaaficiyado kale khilaafuu jira, laakiin muctamadku baynu dee inta badan sheegayna mar haddii sidii kale u madhab qabeen, waxay leeyihin waa iilaa. Waxaa lamid a hadduu yidhaahdo in jaamactuki fa cabdii xurun, wuxuu noqonayaa waa marka waa maxay? Waa wax kastoo uu iltizaamo oo deetana kalifaya inuu jimaaci iska ilaaliyo, ama in wati'tuki falilaahi calaya an asuuma kada, waxaasoo dhan waxay noqonayaan cinda aljumhuur iilaa bay noqonayaan. Laakiin Xanaabiladu waxay leedahay waa markuu ku dhaarta uun billaahi aw bisifatihi. Xalifuhu billaahi aw bisifatihi lilxambaliyi min shuruudi sixatihi bay ka mid tahay. Liladiina yu'luuna dan ileeyi waa dhaartii caadiga. Ka xaalifin limaalikin wa Axmeda taariku waihaa diraaran wactida. Ka xaalifin waxaa lamid ah kii dhaartay, limaalikin wa Axmeda, Maalik iyo Axmed waxaa ula mid ah taariku wad'ihaa, kii jimaaceeda ka dheeraadee ka tegey, diraaran si uu u dhibaateeyo, wactidaa'an iyo si markaa xadgudub ah. Mabuu dhaaranba, wuu maaragtay waxa weeyaan u dhowaan waaye, waanay ka muuqataa inuu arrintaa ku dhibayo. Deetana 4tii bilood baa la gaadhay, way dhammaatay, halkiisii uu uga sii hayey. Waxay leeyihiin axkaamtii ilaagu way qabanaysaa. Labada madhabee kalena waxay leeyihiin dee dhibaata meeshan way taallaa oo waa dhibaateeyey, waa iidaa bidaal, waa dhibaatayn, laakiin iilaa maaha bay leeyihiin. Faya'hamu isma aliidaa'i laa isma aliilaa'i bay yidhahdeen. Oo iilaagu waa waxa weeyaan waa iidaa gaara, waa dhibaatayn gaar ah. Markaa waa dhibaatayntaasi waanu ku dambaabayaa maarata gabadha u dhibaataynayo, laakiin axkaamtii iilaagu dee ma qabanayso. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim baa layidhi, dhaar baa halkan la sheegay. Lilasbaxi aliilaau maa lam yaqsidii fii murdicin maslaxatan lilwaladi. Aliilaau iilaagu lilasbaxiyi cinda alasbaxiyi maa lam yaqsid, waa markii aanu u qasdin, fii murdicin markii ay gabadhu tahay gabadh ilma nuujinaysa, maslaxatan lilwaladi, danta ilmaha, waa inaanu ilmaha u danaynayn. Waxay dhahan hadduu uga dhaaranayo si uu ilmaha ugu danaynayo, isleeyahay yaanay uur iyo waxyaalaha ka qaadi, ayuu deetana u dhaartay, wallaahi lan ujaamicaki 5 ashhur, wallaahi laa ujaamicuka 5 ashhur buu yidhi.
Xataa yatamakana alwalad min alradaac. Markaa Maalik wuxuu leeyahay halkan dee iidaa ma jiro, iidaa yani dhibaatayni ma jirto, ilmihiibuu maslaxad markaa waxa weeyaan meesha uga raadinaya, iyada lafteedina arrintaa inaanay kaba xumaanayn bay u badan tahay, marka way iska caadi. Qolyahan kalena waxay leeyihiin maya, kol haddii la yidhi kuma dhaaran kartid, 4 bilood unbaa shareecadu ay ku siisay, wixii ka ziyaaday ictidaa buu noqonaya iyo xadgudub, marka iilaa buu noqonayaa. Tatluqu bilmuddati linucmaani, tatluqu gabadhi way furmaysaa bilmuddati bimudiyi lmudda, muddadii markay dhammaato, linucmaani Abu Xaniife agtiisa afartii bilood markay saa u go'aan way furantayba. Wagayruhu yarfacu lisultaani, hayrkiina maxkamaduu geynaya. Fain yafi lahaa, haddii uu markaa u soo laabto dee warku waa dhan yahay, wa ilaa haddii kalu soo laaban waayo saraxa, waa inuu furo de oo fur baa la odhanaya wey, uu furaya. Fain abaa hadduu diido talaaqu qaadin suxiixa, qaadiga dalaaqiisa ayaa la tasxiixin. Waadaahiri yaxbisuhu, daahirigu wuu xabisayaa uune waa alaaq ma laha. Xanafiyadii maxay leeyihiin? Afartii bilood markay dhammaadaan isagoon jimaacin saasay ku furantay, maxaa yeele muddadii la siiyey intanay ahayd. Fain faauu hadday soo laabtaan, ay fil ashhuri bay leeyihin, bilaha dhexdooda hadday soo laabtaan, faina allaha gafuuru raxiim, wain cazamu alaaqa faina allaha samiicun caliim. Markaa wain cazamu alaaqa waa ninkii waxay leeyihiin afartii bilood gudahooda ku soo laaban waaye waa nin alaaq ku talagalay, deetana muruurulwaqti baaba gabadha ay ku furmaysa. Jamhuurku laakiin arrintaa way diideen, ilaa 12 saxaabi ayaa laga soo guuriyey in la joojinayo mu'liga, oo markay muddadu dhammaato in la joojin jirin ayaa ilaa 12 saxaabi laga soo. Marka haddii waa la joojin jiray macnaheedu waa maxay? Yani waxaa la lahaa fi aw talliq, ama ku laabo ama fur, waa markay afartii bilood dhammaadeen. Haddii markaa ay talaaq tahay sidan Abu Xaniifa uu sheegayo, dee joojintaa iyo waqfigaasi macna muuse. Marka waa maxay? Fain faauu bacda alashhuri weeyaan, markay bilahaasi dhamaadaan afarta bilood wuu lahaaye, wixii ka dambeeya haddii ay soo laabtaan dee waa markaa warkaasi waa dhan yahay, dembigoodii horena Ilahay waa ka dhaafi. Haddii kalena fa ina allaha cazamu alaaq bay noqonaysa, haddii alaaq ninku talagalay bay noqonaya. Haddii haddaba uu dee soo laabto, fayadu markaa waa jimaaci oo ay maarata waxa weeyaan, haddii markaa dee jimaaci uu ogolaado uu la yimaado, warkaasi waa dhan. Haddii uu markaa sidiisii ku adkaysto waa inuu dalaaqo. Hadduu dalaaqi waayo labadiiba diida maxaan yeelayna? Halkaas iyadana laysku qabtay. Daahiriyada waana qadiimkii Shaafici waxay leeyihiin waa la xidi un, si kale malaha ila gabadhan cid kale ma furi karto, isagunbaa furi kara, markaa waa in la xidho un. Qaadigu miyaanu furi karin? Qaadigu ma furi karo. Halkuu qaadigu wax furaya, halkuu qur-aanka kaga jira iyo axaadiista qaadi wax furaya kuma jiro, nusuusta kuma soo aroorin. Qof waliba laa yutalliqu ilaa zawjatahu, nin waliba xaaskiisu buu furaa, qaadiguna xaasaskiisu furaa, cid kale oo wax ka furaya ma jirta bay yidhaha. Laakiin Shaafici jadiidkiisii jumhuurka ayuu ku waafaqayoo qaadigii in awooddaa la siinayo, sida uu awooddii baycaba u leeyahay marka qofkii xaq ku waajibay uu iibin kari waayo, uu diiday inuu iibiyo, looga iibinayo mukrah bixaqin uu noqonayo, ayaa tana hadduu xataa diido ikraah lafteeda ku iibin waayo uu qaadigu ka iibinayo, tiyoo kale weeyaan halkan. Haddaba fain abaa talaaqu qaadin suxixa, qaadiga talaaqiisii ayaa la tasxiixinayaa ayuu markaa ku yidhi. Wاaahiri yaxbisuhu, daahirigu wuu xabisayaa ilaa inta uu de markaa ka furay ama uu ku noqonayo. Wabaainun lilxanafiyi da alaaqu lkaainu, wada alaaqu lkaa'inu alaaqan dhacaya ee Abu Xaniifa uu ley markay afarta bilood dhammaadaanba wuu dhacayaa, baainun waa alaaq baa'ina oo aan rajci ahayn. Laakiin jumhuurku qowlkan ay dee markaa waxa weeyaan iyagu ay ku tageen ninkii fur marka la yhahdo ama qaadiguba uu ka furayo waa alaaq rajciya waxaa siiso. Wamalikun sharata an yujaamica fii ciddatin licaddihi muraajica. Wamaalikun imaam Maalik sharada wuxuu shardeeya haddaba an yujaamica inuu jimaac la yimaado fii ciddatin, ciddada dhexdeedii, licaddihi si loogu tiriyo muraajican mid soo celiyey. Markuu soo ceshaduu raajactuka yidhaahdo, rajcadani inay asaxday waxaa lagu ogaanayaa buu leeyahay Maalik inuu jimaac la yimaado inta muddada ciddada uga hadhay. Haddii kale wuxuu ku xambaarayaa nin ku talagalay inuu ciddada ku dheereeyo, oo markay ciddadii dhammaatay ay tidhahdo waxba haddana loo soo noqon, ninkii maarata wax weli dhaartiisiibuu ku taagan yahay.
Kol hadduu soo ceshaday, kol hadduu soo ceshado jimaaci haddana samayn waada, maxkamadii haddana iskeynaysaa. Marka haddana dib dalqad kale iyo haddana ciddo kale. Markaa si aanay hawshaasi aanu diraarka intaa lagugu geysanin, wuxuu leeyahay rajcadiiba maba ansaxaysaba haddii aanu jimaac la imanin. Deetana saasay baa'ino ku noqonaysaa. Laakiin qolyaha kale dee waxay leeyihiin arrintaasi waa iska istislaax aan asal haysanin. Waxa weeyaan rajcadu rajco markaa waxa weeyaan jimaac u baahataa may jiri jirin. Marka mujarad maslaxa in maaragtay xukun aan meel looga qiyaas qaadan karaya lahayn in la dejiyo waa meelaha ay markaa jumhuurka iyo maalikiyadu xaggii markaa itibaac masaalix almursalihi ay markaa isku seegayaan. Jumhuurkii markaa halkan waxay leeyihiin waxaani wadcu shariica ayuu u dhowaanayaaba, in markaa waxa weeyaan shareeco la samaynayo oo kale ayuu u dhowaanayaa. Dee rajcadu waxbay ahayd, sidii ahayd bay ahaanaysaa. Ninkana dee waa dembiil hadduu saa ku talagalay uu sidaa sameeyo, laakiin axkaamtu dee halkeedii bay ahaanaysaa. Haddana waa la soo joojin, haddana ha furo, marka waxay dib haddana ha u ciddo tirsato, hadduu haddana soo celiyo dee haddana waa la qaban, dalqadii saddexaad baa saa kaga dhici. Wuxuu yihi wamaalikun sharata an yujaamica fii ciddatin, ciddada dhexdeeda, yani intani muddada ciddadu aanay ka dhammaanin, licaddihi muraajaca, si loogu tiriyo nin soo rajceeyey. Wacaa'idun iilaa'uhu in jadada nikaaxaha limaalikin wa Axmed. Wacaa'idun iilaa'uhu, iilaagiisi mid soo noqonaya weey, in jadada hadduu cusboonaysiiyo nikaaxaha gabadha guurkeeda, limaalikin wa Axmeda, Maalik iyo Axmed say qabaan. Waa maxay? Ciddadii baa dhammaatayba, gabadhii baa'in bay noqotay, dib buu u soo guursaday intay heshiiyeen binikaaxin jadiid. Dhaartii weli miyay taagan tahay? Waa halkaynu odhan jirnay azaa'il alcaa'id hal huwa kaladii lam yazul aw kaladii lam yacud. Marka waxa weeyaan shaaficiyadii iyo xanafiyadii waxay leeyihiin waa kaladii lam yacud. Meesha masaaisha nikaax oo dhan saasay ay shaaficiyaduna ay rajaxaan, khilaafku ku jiraan, lakin waa say rajaxaan, waa qawaaciddii mukhtalafka habay ahayd. Marka kaladii lam yacud baa loola dhaqmaya. Marka dhaartii hore ee uu ka dhaartay wallahi inaanan ku jimaacaynin maba taagnaba, oo imika haddii jimaac uu la yimaado iilaagii ma qabanayo. Marka haddii dhaartii way taagan tahay, yani waxa weeyaan xalifkii wuu taagan yahay, xalifkii sidiisii, ilan xalifku ajnabiyadaba uu qabanayaa, xalif baa taagana iilaa baan taagnin bay leeyihin. Oo dhaarta caadigii wallahi inaanan waxaa samaynin, dee gabadh ajnabiyada wallahi inaanan jimaacin waad odhan kartaa, dhaar un bay noqonaysaa. Oo haddaad yowman min adahri guursato oo aad jimaac la timaado, dhaartii way ku qabanaysaa. Marka waxaa kala duwan xalif iyo iilaa, oo dee xalif waa dhaar oo dhan, iilaagiina waa dhaar khaasa. Marka haddaba waxaan soo noqonayaa waa maxay? Waa iilaagii baa soo noqonaya qoladaasi leeyihin. Shaaficiyada iyo xanafiyada waxay leeyihiin xalifkii wuu iska taagan yaho, dee ninka hadduu jimaacii sameeyo kafaaratulyamiinkii waa laga doonaya, laakiin meeshan iilaa ma yaallo, maxaa yeelay nikaaxii xukunkani dhexdiisa uu dhacay wuu zuulayba, xukunka nikaax kale ayaa yimi. Wacaa'idun iilaa'uhu, iilaagiisi waa soo noqonayaa in jadada nikaaxaha, nikaaxeedii hadduu tajdiidiyo, limaalikin wa Axmeda wey. Kitaabu dhihaar. Dhihaaru zawjin qowluhu bidulm anti calaya mithlu dahri ummi kalummi fi tashbiihi kulu maxrami wanaxwu batn mithlu dahrin faclami. Wa fii qadiimi shaafici lumu faqat wاظaahiriyu luma wاdahra ishtarat limaalikin kalummi ajnabiya waaxmedin wa fii kaummi niya والمالكي أمته كزوجته كالحنبلي في غير من بعصمته وفي معلق بنكح ما مضى ومالك كالحنفي هنا قضى وإن تظاهر زوجة فمطرح وقيل كاليمين ذا وقيل صح وقبل تكفير فلا يجامع وامنع دواعيه لغير الشافعي وقبل إطعام أجاز الظاهر جماعها تمسكا بالظاهر ووجبت كفارة إذ ما يعد وبالظهار عن مجاهد ورد والعود عزمه على الجماع ويستقر الحكم بالوقاع وعوده بالوطع عند أحمد الشافعي العود ما لم يوجد لفظ الطلاق عقب الظهار وفي المحل العود بالتكرار وأحمد أحكام لي لا أجرى فيه كمالك إذا أضر وإن يطلق وتعد بعقد فذا لغير الشافعي لا يجدي كفارة الظهار عتق رقبة سليمة عند الملا من مثلبة كجنه أو عدم اليدين أو العمى أو فقده الرجلين وفي المحلى جاز ذو النقصان ويجزئ الكافر للنعمان وجاز للنعمان وابن حنبل مكاتب لم يعط شيئا فاعقلي وجاز ذو التدبير والنعمان ومالك رداك ما أبان وعادم يصوم شهرين بلا فصل فإن يعجز فإطعام جلا 60 للواحد مد فدر والحنبلي ضاعف غير البر وكزكاة الفطر للنعمان للأصبحي المد والثلثان، ومن يظاهر من نسائه جمع بكلمة كفارة له تسع، والشافعي والحنفي عددا كجلهم إن كلهن أفردا، ووحدت في هؤلاء عن أحمد، وإن يعد في امرأة فوحدي، والشافعي والحنفي عددا إلا إذا ما قاله مؤكدا، وما جرى من بعد تكفير فلا خلاف أنه جديد حصل وواطئ من قبل تكفير أثم، وقيل تكفير به ثاني لزم. الظهار ظهار زوج قوله بظلمي أنت علي مثل ظهر أمي. Zawjka dihaarkiisu waa hadalka uu odhanayo si dulmiya u odhanayo. De waa markaa dee yani waa muctadi isagoo markaa wuxuu noqonaya mukalaf, waa inuu zawjku yahay baa markaa dee shardi noqonaysa si markaa dulmigii waxaasu. Dhihaaru zawjin qowluhu bidulmi, si dulmiya waa inuu u yidhaahdo oo xaaskiisa ugu yidhaahdo, ilan zawj baa lagu yidhi. Dhihaaru zawjin ay lisawjatii wey, anti calaya milu dahri ummii, sidaa inuu yidhaahdo, dhabarkii hooyaday kale adiga tahay, hooyaday kale adiga tahay inuu soo socota. Kalummi fi tashbiihi kullu maxram, hooyada waxaa lamida marka lagu shabahayo zawjada dhammaan maxram oo dhan. Marka anti calaya milu dahri binti ama milu dahri ukhti hadduu yidhaahdo, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa soo gelayaan. Marka qadiimka shaaficiya soo socda laga tago. Wa naxwu batnin milu dahrin faclami, xubnihii kale ee daahirka ahaa, batni iyo wixii lamidka ahaana waa sidii dahrigii una dahriga laftiisu ma laazimayo, xubnihii kale daahirka ahaana waa la mid. Wa fii qadiimi shaafici alummu faqad, waaldaahiriyu alumma waaldahra ishtarad. Qadiimka Shaafici hooye uunbaa arrintaasi ay ku gaar tahay buu leey, anti calaya milu dahri ummi ama anti calaya milu batni ummi, sida hadduu yidhahdo um waa in meesha laga helay buu leey, waayo dihaarkii la yaqaanay saasuu ahaa. Laakiin dee meesha taxriimun baa loo jeedaaye, tu kasta oo maxram u ah oo lam yadrac taxriimuha, taxriimkeedu aanu dib ka imanin, saasay noqonaysaa. Wاaahiriyu lumma wadahra ishtarad, daahirigiisa wuxuu shardiyayaa labadii inaan midnaba laga tegin. Anti calaya ka dahri ummi waa isaa la yidhaahdo, laakiin ka batni ummi iyo hawlahaas ma wixii dhammaan magaca laga soo ishtiqaaqood meesha ka saarteen bay noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahy isagu taasi ma soconayso, waxba taas waxba ka ratimi maayo. Limaalikin kalummi ajnabiya, Maalik hooyada waxaa ula mida gabadh ajnabiya, oo hadduu yidhaahdo anti calaya milu dahri fulana oo gabadh ajnabiya ah sheego, mudaahir buu noqonayaa. Jumhuurkii laakiin adu bal xanafiyada xanaabilada iyaguna waafaqsane, koley nuskhadii hore maalikiyadu baa ku gaar ahay, wa fii ka ummi nadaruu liniya baa qolyihii hore u taala, laakiin halkaa wa axmedin baynu halkan dhig. Limaalikin kalummi ajnabiya wa axmadin wa fii ka ummi niya. Wa axmedin markaa Maalik bay ku cadfan tahay. Maalik hooyadii ajnabiyadii baa ula mida iyo Axmedba. Soo arki maysa, xanaabiladii markaa maalikiyada halkan way la qabtaa. Hadduu yidhaahdo anti calaya ka dahri fulaana oo ajnabiye ay tahay, mudaahir buu noqonayaa bay leeyihiin, maxaa yeelay waa ka xaaraan. Qolyahan kale maxay taa u diidayaan? Waxay leeyihiin ajnabiyada u guursan karaa oo dhinac bay xalaal ka noqonaysa, markaa gabadh muxarama bikulli xaal ah kumuu shabihin. Wa fii ka ummi niya, ka ummii hadduu yidhahdo anti calaya ka ummii, oona xubin sheegine, ka dahri ummi ka batni muran, anti calaya ka ummii ama saasuu yidhi. Markuu haddaba sidaa yidhaahdo, ma wuxuu u jeedaa xagga ixtiraamka mise dhihaar buu jeedaa xagga xurmadu u jeedaa? Ixtiraamkuu u jeedaa mise taxriimka? Lama kala garanayo. Markaa niyadiisaa la eegaya. Hadduu taxriim ula jeeday, dhihaar bay noqonaysaa. Haddii uu ixtiraam iyo qadarin ugala jeedayna, dee ma noqonayso. Waalmaaliki amatuhu ka zawjatihi, maalikiga addoontiisu zawjadiisii oo kale ayay la mid tahay. Maxaa laga wadaa? Yacni dhihaarka zawjada un kuma khaas yeelayo. Wuxuu leeyahay hadduu hadda addoontiisii ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, addoontiisii buu ku yidhi, waxaynu noqonayaa mudaahir buu noqonaya. Jumhuurku taa ma qabaa, maxaa yeelay liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, nisaa'ihim waxa waa zawjaadka, addoomaha, min nisaa'ihum lama yidhahdo. Marka liladiina yu'luuna min nisaa'ihim waxa weeyaan waa zawjaadkooda, markaa addoomihii ma soo gelayaan bay leeyihin. Midda kale, addoontu dee xaq jimaacba may lahayn, xaq mabiit may lahayn, waxba may lahayn, nafaquun bay lahayn, markaa ma soo gelaysay leeyihin. Kalxambali fii gayri man bicismatihi, sida xambaligoo kale weeyi uu ka qabo xambaligu Fii gayri man bicismatihi, gabadh aan cismadiisaba ku jirin oo aanu qabinba haddii uu ka dihaaro, sida iyagu u tasxiixinaya wey xanaabiladu. Oo xanaabiladiina maxay tasxiixinayaan? Gabadh ajnabiye ka ah inuu ka dihaaro dihaar munajaza, oo gabadh aanu guursanba inuu ku yidhahdo anti calaya ka dahri ummi. Waxay leeyihiin dihaar baa halkaa guntamaya, dihaar baa guntamaya, maba qabo. Liladiina yuuluuna min nisaai maxaa ka yeelaysaan? Waxay yidhahdeen kharaja makhraj alghaalib, qeyd maahee makhrajulghaalib ayay aayadda maarata lafdigu waa sida haalibka ayaa dee nisaa maarata zawjaadka ayaa arrintaasi ku dhacday. Lakin jumhuurkii taasi waxay yidhahdeen gabadhan dee xuquuqba kuma laha, waxba kuma laha, yani waxa weeyaan qiyaas maca alfaariq ayay noqonaysa. Wa fii mucallaqin binakxin maa mada. Wa fii mucallaqin binakxin, kii lagu calliqa haddaba guurka ee la yidhaahdo in tasawajtuki fa anti calaya ka dahri ummii, gabadh ajnabiyaa kii nikaax lagu calliqo maa madaabaa ku sugan. Markii nagu soo maray alaaqi, in tasawajtu fulaanata fahiya aaliq iyo kullu imra'atin tasawajtuha fahiya aaliq iyo waa kii halkaa ay nagu soo mareen ee xanafiyada iyo maalikiyadu ay wax ridayeen, ay dhaaheen waxbaa ansaxaya, ay haddana iyaguna isku sii khilaafayeen, maalikiyadu ay shardiga dhiganaysay. Lakin halkan muxuu ku yidhi? Wa maalikun kalxanafi hunaa qada. Maalik qaydkii uu halkaa ku xidhay wuu iska daayo, sidii xanafigu uu qabay markii alaaqa la joogay ayuu halkan qabaa. Oo xataa hadduu yidhaahdo kullu imra'atin tasawajtuha fa hiya calaya ka dahri ummi, ama kulamaa tasawajtu imra'atan fa hiya calaya ka dahri ummi, wuu qabanayaa bay leeyihin halkan oo sidii xanafiya. Marka maxay halkan tan waxay ogolaadeen, tii horeba way diidanaayeen. Kulamaa tasawajtu imra'atan fa hiya taaliq way diidanayeen maalikiyadu, laakiin halkan kulamaa tasawajtu imra'atan fa hiya calaya ka dahri ummi way ogol yihiin. Halkan waxay leeyihiin baabunikaaxi ma furmayo, ma xirmayo, oo markuu guursado mudaahir buu noqon, kafaaradii iska bixi baa la odhan, gabadhana iska qab. Tu kale hadduu guursana saasoo kalun baa dhici, waxaa la odhan dihaar baa dhacay, ilan kullama baad isticmaashay, waxa weeyaan dihaar baa dhacay, kafaaradii bixi, iska qab. Markaa halkan sidii xanafiyada ayay qabaan, xataa tacmiimkii waa la qabaan. Wa in tudaahir zawjatu, zawjadii hadday dihaar samayso oo ninkii ku tirahdo anti calaya ka dahri abi, fa mutarax, waxaas wax layska tuurayo lagwiya oon wax ka soo qaad lahayn weeye cinda aljamaahiir. Waaya maxaa aljimaacu xaquhu baa layidhi fi lasl. Markaa dee inta badan xagga raggu ka yimaada, markaa waxba hadalkeedani wax ka soo qaad ma yeelan. Wa qiila waxaa la yidhi kalyamiini daa, waa dhaar oo kale, oo kafaaratulyamiin baa lagu leeyahay. Cataa ayaa markaa qowlkaa laga sheegay. Imaam Axmedna wuxuu yidhi uxibu an yukafira, inuu kafaaro bixiyo baan jeclaha. Wa qiila saxa, maya waaba dihaar saxana waa la yidhi oo wuu qabanaya. Zuhri iyo Awsaaci ayaa iyaguna sidaasi qabay baa la yidhi, Ibn Lmundir u sheegay. Wa qabla takfiirin falaa yujaamicii wamnac dawaaciihi ligayri shaafici. Wa qabla takfiirin, intaanu haddaba kafaaradii bixinin, falaa yujaamici, jimac yaanu la iman, waa xaaraane, ilan min qabli an yatamaasa waa tegi. Wamnac dawaaciihi, muqadimaadkii jimaaca laftoodana diid oo xaaraan ka dhig iyagana ligayri shaafici, laakiin wixii aan shaaficiyada muctamadkooda ahayn weey. Jumhuurkii waxay leeyihiin dhunkasho iyo taataabasho kale iyo waxbaba looma ogola ilaa iyo inta uu kafaaradii iska bixinayo, istimtaacba looma ogola min qabli an yatamaasa, jimaac iyo keyrkiiba waa ku dhacaysa. Shaaficiyadu iskhilaafsan, lakin muctamadkoodu waxa weeye in muqadimaadka ay halkan iska bannaan yihiin, waxaa la diidaya ay jimaacii uun tahay, waayo gabadhii dee lagama kaxaynayo, lagama dheeraynayo, hatana way iskala joogaysaa, iskala khalwoonayaa, iska astur lama odhanayo. Marka istimtaacaadkii kale waa iska bannaan yihiin. Wa qabla icaamin ajaaza aahiri jimaacaha tamasukan biaahiri. Wa ajaaza aahiriyu, aahirka isagu wuxuu ogol yahay jimaacahaa qabla icaamin, in la jimaaco icaamkaba ka hor, ilan labadii hore min qabli an yatamaasaa baa la yidhi, faman lam yastatic fa icaamu 60 miskiina dalika litu'minuu billahi warasuulih wa tilka xuduud ullah. Halkaa min qabli an yatamaasaa lama raacin. Wamaa kaana rabbuka nasiya buu leeyahay. Marka waxa weeye, lakiin qoladii maxay leeyihin? Waa la soo fahmay in kafaaradan ay qabla almasiis tahay baa la soo fahmay, marka waxba in la soo celiyo looma baahanin. Wa wajabat kafaaratun id maa yacud Wawajabat kafaaratu, kafaara ayaa daba waajibaysa. Id maa yacud, in yacud, markuu cawd sameeyo soo noqdo. Cawd waxaa la yidhaha markuu sameeyo ayay kafaaradii waajibaysa. Haddaba cawdkaasi muxuu yahay? Bal hadal baa soo socda. Wa bidihaari can mujaahidin warad, can mujaahidin warud. Wa bidihaari ay wajabat kafaaratu bidihaari, dihaarkaabay ku waajibaysaa buu leeyahay. Can mujaahidin baa kaa laga soo guuriy. Mujaahid muxuu leeyahay? Mujaradu dihaar inuu sameeyo oo dihaaru la yimaado ayay kafaaradu ugu waajibaysaa. Cawd loo shardiyayaa ma jiro. Lakin ayadda maxay leedahay? Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu, uma yacuuduuna. Halkaasaa markaa cawdka laga soo saaray. Warudda markaa hadalkaa mujaahid dee jumhuurku waa radiyeenoo aayaddii baa ka hor imanaysa yidhahay. Haddaba cawdkii muxuu noqonayaa? Cawdkii aad la isugu khilaafay. Waalcawdu casmuhu cala aljimaaci. Cawdku haddaba waxa weeyaan in ninkii uu go'aansado inuu haweenadii u tago, markaa taasaa markaa cawdkii uu noqonaya. Laakiin haddana wayastaqiru alxukmu bilwiqaaci, xukunkii wuxuu mustaqir ku noqonayaa marka jimaacii laftiisii uu la yimaado. Ee isagii oo aan jimaacinba intuu muddo iska haysta hadduu furo, dee lagu yeelan maayo wax kafaaraa lagu yeelan maayo. Saasay markaa qabaan qolyihii maalikiyada ahaa iyo xanafiyadii. Xanaabiladii baa si kala tiri wa cawduhu bilwaci cinda Axmedi. Axmed agtiisa wuxuu leeyahay haddii cawdku casmi uu ahaan lahaa, jimaacan uu marka dambe ka tegey kamuu rideen kafaarada. Ilan waxaa la yidhi waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba. Cawdka ayaa kafaaradii ka ratibantay. Markaa haddii cawdku casmi cala aljimaac uu yahay, dee markaa waxay noqon lahayd in kafaaradii ay waajibtay bilcasmi, jimaacaan aanay waxba ku xidhnayn, isagu laleeyahay uun kafaarada ka soo hormarto. Markaa ilaa uu jimaac mar haddana wixii istiqraaray, wuxuu leeyahay cawdku waa jimaac. Waayo de isagana ishkaal kale ku soo aroorayo, dee waayo waxay noqonaysaa kafaaradii inaanay waajibinba ilaa iyo uu jimaac la yimaado. Waana tan la yidhi kafaaradu jimaaca ka horeyso. Marka ma kafaaradii oo aan waajibinba ayaa haddana lagu qasbayaa inay jimaaca ka horeyso? Mabay waajibini, see loogu qasbo? Iyaduna waa mushkil. Lishaaficiyi alcawdu maa lam yuujadi lafdu alaaqi caqiba adihaari. Shaafici agtiisa cawdku waa maxay? Waa maa lam yuujad, marba intii aan la helin, haddii aan la helin lafdu alaaqi, ereygii alaaq haddaan la helin alaaq ku dhawaaqo caqiba dihaari, dihaarkii kadibba haddaanu alaaq raacin. Anti calaya ka dahri ummii buu ku yidhi, kaasuu yar aamusay, faqad caada. Oo sida taasi cawd u noqonaysaa? Waxay yidhahdeen amsakahaa maca ana kalaamahu yadullu calaa taxriimiha. Hadalkiisoo taxriim sheegaya waxaa inuu alaaqiina ka dabageeyo, laakiin kolkuu alaaqii ka dabageyn waaye uu sii haystay. Sii haysashadaas ayaa markaa cawd ah, markaa taasoo kafaaradu ay ugu waajibaysaa. Markaa dee waxoogaa aduu ishkaalkii qoladaa hore ku jiray way ka yar baxsadeen, laakiin iyagana ishkaalaad kalea dee ku imanayo oo de waxa noocaasa in sharcadu malaha aad u sii caddayso ayay ku fiicnayd, oo la yidhaahdo de waxa weeyaan isla markiiba dad daba dhigi weydaan. Yani waa inuu yidhahdo bay leeyihin anti calaya ka dahri ummi, anti taaliq. In yar oo anti taaliq lagu dhawaaqi kara hadduu aamusnaado ama uu hadal kale ku hadlo, caa'id buu noqonaya, kafaaradiina way ku waajibaysaa. Ishkaal kalena wuu ku imanayaa alaaq muxuu ahaye dihaarkii muqayadka ahaa way tasxiixinayaan. Anti calaya ka dahri ummi fii shahri ramadaana hadduu yidhaahdo, anti calaya ka dahri ummi fii shahri ramadaana, wuu ansaxaya. Haye, maxaa markaa cawdkii noqonaya? Ma inuu haddana talaaqaa laga doonaya ninkan bisha Ramadaan kadib xaaskiisu sideedii bay ugu soo noqonaysaa? Iyaduna waa mushkil. Halkaa waxay yidhahdeen marka waa jimaac bay yidhahdeen cawdku. Markaa nooc tanaaquda ayaa meesha iyaduna ka soo baxay, oo marna in cawdkii halkan laga dhigay, marna wadcigiiyo jimaacii laga dhigay. Wuxuu yidhi walcawdu casmuhu cala aljimaaci wayastaqiru alxukmu bilwiqaaci wacawduhu bilwadci cinda Axmedi. Axmed agtiisa jimaaca weeyaan. Lishaaficiyi, shaafici waxaa u sugnaaday alcawdu cawdku maa lam yuujadi, waa haddii aan la helin lafdu alaaqi, ereygii alaaqa, caqiba dihaar, dihaarka gadaashiisa haddii la heli waayo. Wa fi lmuxallaa, muxallihii waxaa daba isaga ku sugan, waa daahiradii ka horreysay Abu Daawuud iyo madhabkiisii weeyaane, alcawdu bitakraari. Cawdku waxa weye yacuuduuna limaa qaaluu, wixii ay yidhahdeen bay ku noqonayaan. Waa la fahmayaa waxay tahay oo waa maxay? Dee mar labaad bay odhanayaan wey. Marka anti calaya ka dahri ummi hadduu hal mar yidhaahdo waxba qaban maayaan, laakiin markuu mar labaad ku celiyo Yowman min addahri mar labaad markuu ku celiyo, markaasay markaa kafaaradii waajibaysaa. Taasina iyaduna de waa mushkilo. Ibnu Khuzayma raxmat ullaahi caleyhi oo Daawuud Adaahira isku wakti ahaayeen, waxoogaa buu ka yar dambeeyey, laakiin dee way soo gaadheen, ba aada ugu radiya kitaabu tawxiidkiisan uu caqiidada ka qoray ayaa haddana maaragtay uu qabtaayo halkaa uu markaa aada u radiyaa qolada cawdka san ku fasirtay. Wa fi lmuxalla alcawdu bitakraari buy. Wa Axmedun axkaama alilaa ajra, Imaam Axmed axkaamtii ilaaga ayuu socodsiiyey fiihi fi dihaari ka Maalikin, Maalik baabuu la mid yahay, idaa adara, markii uu dhibaateeyo gabadhii. Waa maxay ninkani muxuu sameeyey? Waa tan la yidhi ilaa uu kafaaradii bixiyo ma jimaaci karo. Markaasuu dhinaca kale uga faa'iidaystayba oo jimaaceediina wuu iska daayey, kafaaradiina wuu iska daayey. Ila kafaaradu wakti kale may lahayne, waxay ahayd min qabli an yatamaasa, tamaasigiiba faruu ka qaado, weliba iyadiina inuu ku xumeeyo ugu talagalay. Markaa waxay leeyihiin de markaa macnihii iilaaga yaan lafdigii iilaaga la helinbe, laakiin macna aliilaa baa meesha jooga. Waana kuwii iyagu labadooduba mujaradu tarki diraaran wa ictidaa'an waa kuwii axkaamta ilaaga u sugayey, de halkanna way sugayaan. Wa in yualliq, hadduu gabadhii furo, wa tacud bicaqdi, ay nikaax cusub ku soo noqoto, fadaa ligayri Shaafici laa yujdi, Shaafici wixii aan ahayn faa'iide uma laha. Wuu furay, way cidda dhammaysatay, dalaaq cusub, nikaax cusub ayuu kusoo guursaday. Haye, dihaarkii ma sidii buu u taaganya? Anti calaya ka dahri ummi. Qolyihii kale haabay leeyi oo azaa'il alcaa'id kaladii lam yazul bay ka dhigayaan. Marka maxaa ku biiray imika? Abu Xaniifa ku biiray. Labadii hore ee inta badan saa ku shaqayn jiray, Maalikiyadii iyo Xanaabiladu saasay ku shaqayn jireen inta badan, waxaa ku soo biiray oo halkan raacay Abu Xaniifa, isna halkan raacay Shaafici. Laakiin Shaafici si rajaxan waxa weeyaan waa kaladii lam yacud baa halkan laga dhigaya. Wuxuu yihi wain yualliq oo watacud bicaqdin, ay caqdi kusoo, markaa muxuu noqonayaa hadduu yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, anti taaliq buu yidhi, intii ay ciddada ku jirtayna faruu ka qaaday, hadduu soo ceshado caa'id buu noqonaya. Way cidda baxday, wuu soo guursaday, anti calaya ka dahri ummi way baaba'day, waayo uma yacuuduuna limaa qaaluu baa kafaaradii ku waajibaysay, tiina mabuu samaynba. Kafaaratu dihaarki baa halkan laga gelaya. Wuxu uhi kafaaratu dihaari, dihaar kafaaradiisi cidqu raqaba, waa addoon in la xoreeyo, saliimatin, raqabadaasoo ka badqabta cinda almalaa, jumhuurka agteeda. Daahiriyadii baa dee khilaafi doontee. Min mithlaba, wax ceeb ah oo dhan waa inay ceeb ka saliim tahay, ka jannihi, sida junuunkii waa inay ka ceeb ka badqabto, aw cadamilyadayn, ama gacmahoo go-an, aw ilcama, ama indhala-aan, aw faqdihi rijlayn, ama labada lugoodoo maarata xoogaan go-an. Marka waa wax kasta oo camalka, shaqadii iyo kasbigii qofka ka hor istaagaya ama nusqaaminaya nusqaan bayin ah. Hadday lugi go-an tahay waa saas oo kale, ama labadii gacmood mid ula yahay. Wa fi lmuxallaa, muxallihii waxaa isaga ku sugan jaaza du nuqsaani, kii nusqaanta lahaa kol hadduu addoon u yahay, fataxriiru raqaba, magacaa raqaba un baa la eegayaa. Wayujziu lkaafiru linucmaani, gaalkii Nucmaan agtiisa waa gudaya, lakin jumhuurku actiqaha fa inahaa mu'mina. Riwaayadka qaarkood waxaa ku sartay inuu kafaaro lagu lahaa oo kafaaro doonaya inuu ka xoreeyo, markaa iimaankii bay shardiyaan. Midda kale waatan dee kafaaratulqatligii iyadana lagu keenay, markaa kafaaradii dihaarkana way ilxaaqinayaan. Wajaaza linucmaani wabni Xambali mukaataban lam yucta shay-an facqili. Wajaaza linucmaani wabni Xambali, Abu Xaniife iyo Xanaabiladii waxay ogol yihiin mukaataban, addoon mukaatabaho lam yucti shay-an, aan weli waxba bixinin, nujuumtii aan waxba iska bixin. De kaasi waxay leeyihin weli waa addoon dhamaystiran, markaa wuu gudayaa bay yihahdeen. Facqili, arrinkaa faham. Qolaha kale waxay leeyihin ma gudayo, maxaa yeelay ninkani wuxuu ku jiraa caqdi laazim ka ah xagga sayidka oo sayidku aanu ka bixi karin, markaa waa mustaxiqu lcitqi bijihatin ukhra. Markaa xorayntii dhammayska tirnayda ninkan laga rabay ee kafaarada ay u baahnayd muu samayna, addoon nin addoonnimadiisii kala dhantaalan tahay ayuu markaa xoreeyey bay. Wajaaza du tadbiiri wanucmaanu wamaalikun raddaa kamaa abaanu. Wajaaza waxaa gudaya du tadbiiri, mudaberkii, kii uu yidhi idaa midtu fa anta xurun. Wanucmaanu wamaalikun, Nucmaan iyo Maalik raddaa kelima gudaya bay yidhaahdeen, kamaa abaanu, say culammadu sheegeen. Markaa waxay arrintu farac ka tahay oy salka ku haysaa caqdigan tadbiirka ma wasiya iyo dardaaran oo kalaa, sidii dardaaranka baa loola dhaqmaya mise sidii umuwaladka? Markaa mudaberkani waxay ka dhigayaan Xanaabilada, Maalikiyada iyo Xanafiyadu sidii umuwalad oo kale, oo ma iibin karo, ma hibayn karo, Soo garan maysid, milkigiisa wax aan cidqi ahayn ugama saari karo, sidii umuwaladkay ka dhigayaan. Marka deetana maxay meesha soo baxday? In markaa addoonnimadiisu ay dhiman tahay, markaa ma gudaya bay leeyihin. Shaaficiyadiina iyagu waxay leeyihiin waxa weeyaan waa kal wasiya, waxaan waa dardaaran oo kale. Dardaaran kale sida doonaa looga noqon karaa. Wixii aad qof u dardaarantay waad iibin kartaa, saa doontaad ka yeeli kartaa. Wacaadimun yasuumu shahrayni bilaa faslin fain yajiz fa icaamun jala. Wacaadimun kii haddaba waayey raqabadii, yasuumu shahrayn, 2 bilood buu soomayaayoo bilaa faslin, aan la kala saaraynin oo markaa xidhiidh ay wey. Fain yacjiz, hadduu kari waayo, fa icaamun jala, icaam baa markaa muuqanaya. 60, ay yucimu 60, 60 buu markaa uu quudinaya. Lilwaaxidi muddun, mid kastaaba mud buu leeyahay, fadiri arrinkaa galo. Walxambali, xambaligu daacafa hayra alburi, wixii aan burka ahayn ama qamandiga ahayn. Burku waa qamandigii wey, qamxigii. Wixii aan qamandiga ahayn wuxuu leeyahay waa laba mud, qamxigana waa mud ayuu leeyahay. Waana asal ay leeyihiin xanaabiladuyo meelaha kafaaraadku ay galaan oo dhan ay geliyaan. Wa ka zakaati lfitri linucmaani, waxa uu la mid noqonayaa, yani waxa weeyaan lilwaaxidi muddun sooma odhan, lilwaaxidi ka zakaati lfitri, mithlu zakaati lfitri, intii zakaatulfitriga la bixin jiray oo kale ayaa midkiiba la siinaya Abu Xaniife agtiisa. Oo icaamkii isagu halkii zakaatulfitridii buu la doontay. Markaa dee saac haddaanay bur ahayn, waxyaalihii qaarna waa kii nisfu saac ka dhigay, inta kale saaci ayaa addoon walba la siinayaa, ayaa miskiin walba la siinayaa. Lilasbaxiyi lmuddu wathuluthaan, imaamkii Maalik ahaa isagu wuxuu leeyahay mud iyo thuluthay muddi, yani waa laba mud oo thuluth la weeyaan ayaa midkiiba la siinaya, isaguna saasuu yidhi. De markaa aayaddii taqdiir kuma soo aroorin, laakiin waxyaalihii kale ee markaa la arkay ayaa dee maarata qolaba dhinac bay markaa qiyaaska ay markaa ula kacday. Marka qolyahan iyagu le mud unbaa la siinayaa kafaaradii jimaaca Ramadaan, ninkii waa tii markii dee nabiga faraqa loo keenay, faraqana 15 saac baa ku jira, 15-ka saacna waa 60 mud weeyaan. Markaa 60 miskiin kale sii baa la yidhi, midkiiba inuu mud leeyahay meesha ka soo baxaysa. Qolyahan kalena kana zakaat waa xanaabilada, xanafiyadiina zakaatulfitri xaggaasay la doonteen, maalikiyaduna mud iyo thuluthayn bay yidhaahdeen. Waa iska markaa markay dee malaha zuurkan iyo munkarkan iyo waxaan badan lagu sifeeyey ayay markaa saa uga dhigeen, laakiin kafaaraadkii kale oo dhan sidan may odhanayne, waa kuwii xagga Shaafici qadarka maalikiyadu ay raacayeen. Waman yudaahir min nisaa'ihi jumac, waman yudaahirkii ka dihaara min nisaa'ihi dumarkiisii oo dhan, jumac xaal ay yihiin kuwa dhammaystiran, dumarkiisii oo dhan buu ka dihaaray bikilmatin, laakiin hal kelmad, zawjaatii calaya ka dahri ummi buu yidhi, kafaaratun lahu tasac, hal kafaaro ayaa ugu filan, ilaa hal erey buu ku hadlay. Washaaficiy walxanafiyu caddada, xanafiga shaaficiga waxay leeyihiin dee hal erey ha ku hadle, laakiin afar dumar uu ka dihaaray ninkan, tanna uu ka dihaaray, tanna uu ka dihaaray, tanna uu ka dihaaray, tanna uu ka dihaaray, marka afar kafaara laga doonaya. Ka jullihim waa siday badiba qabaan in kullahunna afrada, haddii dhammaantood uu gaargaar u yeelo, anti calaya ka dahri ummi wa anti calaya ka dahri ummi wa anti calaya ka dahri ummi, saasuu hadduu yidhaahdo, badi waxay qabaan mid kasta kafaara u waajibaysa. Wa wuxidat fii haaulaa can Axmedi, julligii maxaa khilaafsan? Riwaaya can Axmed. Wa wuxidat fii haaulaai, kuwan marka u kala saaray waa la tawxiidiyey kafaaradoodii can Axmedi, fii riwaayatin can Axmed, riwaayo Axmed ka soo aroortay. Wa in yucid, hadduu dihaarkii soo celceliyo, fi imra'atin, gabarh qura isagoo markaa xaas qura isagoo la hadlaya, fawaxidi, kafaarada tawxiidi oo mid keliya ka dhig. Washaafici walxanafiyu caddada, mar labaad bay soo noqotay. Shaaficigii iyo xanafigii tanna waa tacdiidiyeen, ilaa idaa maa qaalahu mu'akida, inuu mu'akid yahay mooyaane. Anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi buu yidhi. Xanaabiladii iyo maalikiyadii iyo mid bay ka soo qaaday. Shaaficiye iyo xanafiyana waxay leeyihiin niyadiisa le hadduu ta'kiid ugala jeedayna waa mid qura, haddaanu ta'kiid ugala jeedinna mid waliba mid bay noqonaysa. Wamaa jaraa min bacdi takfiirin falaa khilaafa anahu jadiidun xasala. Wamaa jaraa wixii dhaca min bacdi takfiirin, iyadoo kii hore kafaaradiisa la bixiyey, falaa khilaafa, kaa isaga cid iskuma haysato, annahu jadiidun, inuu dihaar jadiida noqonayo oo xasala dhacay oo dee kafaaradiisa u baahan. Wa waaticunkii haddaba jimaaca min qabli takfiirin, isagoon kafaaradii bixin, ahima, wuu dembaabay, ilan waajibkii waxay ahayd kafaaradii inuu horreysay. Wa qiila, waxaaba la yidhi takfiirun, Kafaara gud bihi bilwai, waiga sababtii lagu takfiiriyo, kafaaro lagu bixiyo oo thaanin labaad oon kii dihaarka ahayn ayaa lazima waajibayna waaba la yidhiyo. Jamaaca min asalaf, Camr bn Caas iyo Qabiisat bnu Du'ayb iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Zuhri iyo Qataade iyo ayaa laga soo guuriyey inay yidhaahdeen laba kafaaray ku noqonaysa hadduu jimaaco isagiioo aan kafaaradii bixinin. Kitaab licaan. Idaa ramaaha biirtikaabiha zina zawjun waqaahu lxadda an yulaacina, washartuhu limalikin an yashhada biru'yati alzina wailaa julida. Lahu licaanu cinda nafyi lwaladi can nafsihi wamancu da liaxmadi, wanafyuhu qadfun lada nucmaani, waradda nafya alxamli kaashaybaani. Wma lahu licaanu gayri zawjatih in lam yakun abaana bacda qadfatih, wma lida xukmun lada nucmaani, bal xadduhu yasqutu kallicaani. Wain yurid biqadfi man abaanaha waladaha fajcal lahu licaanaha in amkana alilxaaqu biintihaa'i 6 ashhurin min albinaa'i. Waalcaqdu mabdaaha lada nucmaani wabacda baynin cindahu caamaani, waarbacun ligayrihi waqad wuqit can malikin khamsun wasabcun uma sit, liلظaahiriyi 9 shuhuuri tamasukan bilgaalibi almashhuuri. Shahaadatu zawji huna turaddu, lakina nucmaanan biha yactadu, wain tusadiq aw nisaabun shahida laacana kay yanfiya canhu lwalada. Waradda daa Axmedu wanucmaanu, waطiflu lilfiraashi laa yushaanu, shartu talaacunin lada nucmaani xuraani muslimaani naatiqaani, washtaraduu takliifa lalcadaala, washardu dii can Axmedin maqaala, yasixu bilamri min asultaani bima ataa fi kalimi alqur'aani, wayaxbisu nucmaanu ayan yankulu, walxambali bizawjatin daa yafcalu. Wataqacu alfurqatu billicaani, wahiya lada nucmaani lisultaani, washaafici bilacni zawjin faraqa, waqiila laa yalzamu an yaftariqa, wain yukadib nafsahu zawju falaa yankixuhaa, waqaala nucmaanu bala, waman yukadib nafsahu min bacdi ma laacana xadduhu wifaaqan lazima. Allicaan waa masdaru laacana, yani waxa weeyaan yani waxa wey lacnad buu kula hadlay, iyaduna lacnad bay kula hadashay, asaas lacnad baa la isdhaafsaday wey. Idaa ramaahaa, markii uu ku gano, biirtikaabihaa zina, inay zina ku dhacday, zawjun zawjkii yuu ku ganayaa markaa hadduu zawjkii dee zawjadii buu ku ganayaa wey. Idaa ramaa zawju, idaa ramaahaa zawju, zawjkii markuu ku gano xaaskiisii biirtikaabihaa zina, inay zina ku dhacday, waqaahulxadda, zawjkii waxaa xadkii ka ilaalinaya an yulaacina, inuu licaankii sameeyo oo licaan uu la yimaado. Waana maxaasinta shareecada oo dee ninkii hadduu xumaantii arko, markhaatiya siduu usoo helaana way adag tahay, gurigii inuu sii haystaana way adag tahay, ilmaa laga yaabaa meeshii walad aanu isagu dhalin markaa la ilxaaqiyo, haddii uu hadlo markhaatiyadii keeni waayana xad baa meeshii waajibay. Markaa makhraj kale oo aan dadkii kale la siinin, ilaa dadkii kale iyagu baahidaasi ma hayseen, ayaa markaa isaga la siiyey. Waqaahul xadda, xadkii waxaa ka ilaalinaya an yulaacina, inuu licaankii sameeyo. Wa shartuhu limaalikin, shardi waxaa Maalik agtiisa an yashhada, inuu ka markhaati kaco, biru'yati zinaa, inuu zinada ku arkay. Way zinaysatay keliya kuma filno, waa inuu yidhaahdo ra'aytuhaa tazni, sidaa waa inuu yidhahdo, waan ku arkay waa inuu yidhaahdo. Waa haddaanu indhool ahayn baa lii, hadduu indhool yahay laakiin inuu cilmi yaqiiniya helay ayuunbaa ku filan. Wa shartuhu limaalikin an yashhada biru'yati zina wailaa juli, haddii kale waa la jaldinaya. Lakiin qolyaha kale waxba ru'yo ma eegayaan, waladiina yarmuuna aswaajahum bay aayaddu tiriya, ru'yo inuu sheegaa khasab ma aha, laakiin dee uma banaanaanayso haddii aanu ama arag ama dhanni qawi oo mu'akad ah aanu arag, oo shaaficiyada ay ugu tusaaleeyaan in ay caan baxday in ninkaas ay markaa xumaan la samayso, kadibna uu mar dambe arkay iyagiioo mar kale arkay iyagiioo khalwo waxa wey khalwo iskula jira, markaas oo labada intaasi markaa isu akido, dhannigaa markaa haalibka ee xoogga badan ayaa u banaynaya. Lahu licaanu, licaankii waa u furan yahay ninka cinda nafyi lwaladi, markuu ilmo iska anfiyayo, can nafsihi, yani inuu isagoo aan iyadii qadfinba, in uu keliya uun ilmo maarata ilmihii uu garto inaanu isagu dhalin oo ay u caddaatay inaanu ilmahan isagu dhalin, inuu haddaba isagoon iyadii waxba qadafkeeda zinada iyo arrimaheeda aan gelin inuu yidhahdo ilmahan anigu maan dhalin, licaan baanan ka maraya, ma loo ogol yahay? Haabuu ku yidhi. Lahu licaanu, licaan baa u furan cinda nafyi lwaladi can nafsihi, markuu naftiisa uu walad ka anfiyayo. Wamancu daa liaxmedi, arrintaa in la manciyo ayaa xanaabiladii ay qabtaayo Waxay leeyihiin nafyu lwaladi taabicun wa inamaa maqsuudu licaani dar'u lxaddi. Dar'ulxad, xad in la iska dafciyo ayaa asala bay leeyihiin. Markaa ninkani mar haddaanu qadfinba, xad uu dafcinayaa ma jiro, nafyulwaladi waa taabic, markaa ma soconayso. Wa nafyuhu qadfun lada Nucmaani. Abu Xaniife isaga agtiisa inuu yidhahdo ilmahan anigu ma dhalin ayaaba qadafaba, taasaaba qadafa ayuu markaa iyagu Xanafiyadu ay leeyihiin. Markaa wuu qadfay, dee licaankiina uu yeelanayo. Wa nafyuhu qadfun lada Nucmaan. Waradda nafya alxamli, xamli in la anfiyo wuu diiday, ka Shaybaani, sida Axmed ba uu markaa qabo. Xanaabiladii iyo Xanafiyadii waxay isku raacsan yihiin xamli lama anfiyo, oo waxay leeyihiin waa qaacidadii hal ilxamlu macluumun aw mawhuumun tii weeyaan. Xamliga miyaa la hubaa mise lama hubo? Waxay leeyihin markaa wixii lamaba hubaba, horta ha dhasho. Markuu dhashay inuu ilmi yahay la arko, markaasuu anfiyi karaa, laakiin xamligu anfiyayaa ma soconayso. Laakiin de xadiidkii gabadhii iyadoo markaa xaamil ah in maaragtay licaanku uu dhacay, deetana Nebigu alayhi salatu slam kii lahaa haddii ilmaha saasoo saasa ay dhasho, waxa weeyaan been buu ka sheegay, haddii kalena run buu ka sheegay. Waa tii markaa sidii lagu sheegayey ninkii kale u ekaatay. Markaa de markaa xamli buu ahaa, xamli ayuu markaa ahaa. Marka qolyahan jumhuur, qolyahan kale Shaaficiya iyo Maalikiyo, waa caadi xamliga laftiisa waa la anfiyey. Wamaa lahu licaanu gayri zawjatihi, ninka looma ogolaa waxaan xaaskiisii ahayn licaan baan ka maraya. Hadduu qadfo waa waxa weeyaan waa xad un, licaan ma jirayo. In lam yakun, haddii aanu ahayn, abaana mid gabadha baa'in ka dhigay bacda qadfatihi, qadfada markii uu sameeyey kadib. Intuu qadfay ayuu haddana anti taaliqun halaatan raaciyey, ama isagoon laba aqalgelin ayuu alaaqay, qadafkuna waa horreeyey. Markaa licaankii goormuu dhacaya? Iyadoo baaina, iyadiioo baa-ina ayuu licaankii dhacaya. Markaa xaaladaasi waa xaalad oo licaan la galay gabadh ka ajnabiya, laakiin waa xaalada soo reebaya cinda aljumhuuro. Dee waa kan qadafkii dhacay iyadiyo xaaskiisii, bal xaalad kalaba inoo soo socoto iyaduna ay jumhuurku ogol yihiin. Wamaa lidaa xukmun lada Nucmaani, kani wax xukuna ma laha Abu Xaniife agtiisa. Ninkan intuu qadfay haddana ibaaneeyey ee alaaqay alaaq baa-ina, xukunba ma yeelanayo. Bal xadduhu yasqutu ka licaani, xadkiisiina waa dhacayaa, licaankiina wuu dhacayaa bay. Xadkii wuu dhacayaayo, dee qadafku fii xaali zawjiya u dhacay, xaalu zawjiyana ninkani wuxuu awood u lahaa inuu licaan iskaga dafciyo. Markaa xad ku waajibay ma jirin oo licaan baa u furnaa. Licaankiina imika suuragal maaho, baa-inay noqotay. Marka laa xadda walaa licaana bay yidhahdeen, xad iyo licaantoona meeshaa ma yaallaan. Oo haddii markaa ilma uu jiray ka waran? Alwaladu lilfiraash, alwaladu lilfiraash bas waaya. Wuxuu yidhi wain yurid, hadduu uga dan leeyahay, biqadfi man abaanahaa, ciddan uu baa-inada ka dhigay qadafkeeda. Marka waa qadaf dib ka imanaya, iyadoo baa-ina buu qadfay. Waladahaa, ilmaheeda hadduu u dan leeyahay, fajcal lahu licaanaha, licaankii u fur. Ma wixii aan Xanafi ahayn iyaduna de ilan Xanafigii baa-inadii maba qabeen. Saas daraaddeed beydka malaha inaynu yar bedelay ku fiican tahaybo. Walisiwaahu qadfu man abaanaha inaynu dhahno, walisiwaahu qadfu man abaanaha litifliha fajcal lahu licaanaha. Ciddii Abu Xaniife ka soo hadhay waxaa u furan qadfu man abaanaha, ciduu baa-in ka dhigay, isagoon weli qadfinba buu horta baa-in ka dhigay, kadib buu haddana qadfay, litifliha, liajli tifliha, linafyi tifliha, si uu ilmaha u anfiyo ayuu u qadfay. Fajcal lahu licaanaha, u furkaasina inuu isaguna licaankii galo, waayo ilmahan si uu iskaga jari karo oo aan licaan ahayn ma jirto. Sideedaba nasabku nasab suuragal ah inuu nasabkaagii yahay oo firaashkii oo qaa'ima dhashay oo 6 bilood firaashku markuu unkamay laga soo bilaabo ku dhashay, si kalood ku jari kartaa ma jirtaba. Waa licaan un, si kalu kaaga go'ayo. DNA baa la qaaday iyo kun shay baa la qaaday iyo waxaan o dhan waxba kama jirayaan, iyo qaa'if baa sheegay, waxaasoo dhan alwaladu lilfiraash baa ka xoog badan. Markaa licaan unbuu iskaga jari karaa. Kol hadduu licaan keliya iskaga jari karo, dee licaankii ha loo furay markaa jumhuurku leeyahy. Laakiin waa goorma? In amkana alilxaaqu, waa haddii ay suuragal tahay uun in ilmahan isaga la ilxaaqiyo, in ilmahan la ilxaaqiyo suuragal tahay. Marka maxay ku suuroobaysaa? Waa kan markaa kuu sheegay, biintihaa'i 6 ashhurin min albinaa'i. Markaa tan Axkaamtii waxa lagu sheegaya ilmaha goorma firaashka la ilxaaqi karaa. Biintihaai 6 ashhurin, in 6 bilood ay ka dhammaadeen min albinaa'i aqalgalkii. Aqalgalka markaa aqalgalkii ficliga ah maaha, waa imkaanu lbinaa, suuragalnimadii aqalgalka inay isla aqalgal, yani maalan iyagoo isku magaalo joogaan laysu meheriyey. Marka dee caqdigeenu kasoo bilaabayna, ila bacda alcaqdi inay kulmaan waa suuragal. Waalcaqdu mabdaaha lada Nucmaani, Nucmaan isaga agtiisa caqdigun baaba laga soo bilaabaa. Marka dee Nucmaan isagu masaladan hore ninka istidraad baa marka halkan loo sii galay, isagu dee masalada asalkaa mabuu qabine, laakiin sidiisaba ilmuhu goolmuu ilxaaqi karaa Xanafiyada agtooda? Waxay leeyihiin maalintii lagu caqdiyey 6 bilood iyo wixii ka badan wuu haleelaya, haddaa xataa la hubo inaanay weligood kulmin oonay suuragalba ahayn inay kulmin. Haddii aanay xataa suuragal ahayn, waxay leeyihiin alwaladu lilfiraash, firaashkiina waa qaa'im. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihiin dee haaye, firaashkii waa firaashkii mumkinka ah, firaash aan mumkinba ahayn lama ilxaaqinayo. Laakiin da imika malaa waxaan mumkin ahayn jeel lagu hubo 100% inuu ku jiray un mooyaane. Imika waa kuwan diyaaradii waxba isku soo dhaweeyeen. Berigii hore mashriqiy iyo maghribiy bay ku tusaalayn jireen, meelada bila loo kala soconayo, intaasoo maaratay loo kala soconayo bay ku tusaalayn jireen. Imika wixii ma jiraan. Wuxuu yihi walcaqdu mabdaha lada Nucmaani wa bacda baynin, markii la kala tagana cindahu Abu Xaniife agtiisa caamaani baa la tirinaya, 2 sano. Haddii 2 sano gudahood markii uu furay, 2 sano gudahood wixii ay dhasho een aabbo kale loo ogeyn, waa la ilxaaqinaya inuu ka dhaarta mooyaane. Dhaartiina iyagu waa kuwaan ogolayn, ilan baa-in bay noqoteen. Markaa sanataynkaa wixii dhashay isagaa iskale. Weliba midna ku darso oo hadday iyadu xataa tiraahdo ninkani muu dhalin ilmaha, lagama dhegaysanayo, ila waxani waa xaq ilmuhu leeyahay, xaqa iyadu leedahay maaha. Hadday labadoodu isku raacaan ilmahan inaanaan anagu dhalin qof kala dhalay, inaanaan anigu dhalin odaygani aanu dhalin, ninkii iyo gabadhii waa isku raaceen, waxoodan waa qiraal. Qiraalku iyagu ku gaadhaya, ilmahan yar ma gaadhayo. Markaa ilmahan yari firaashkan xaqii uu ku lahaa sidii buu qaa'im u ahaanaya. Markaa madaahibtii kale dee licaankii bay ogolyihiin oo licaankiibuu iskaga jari karaya, laakiin Xanafiyadii licaankiina halkaa ma ogola. Markaa si alla si u jaraaba meeshaa ma taalo. Wuxuu yidhi waalcaqdu mabdaha lada Nucmaani wa bacda baynin, bayn dabadii, yani intii ay baayin noqotay kadibna cindahu caamaani, 2 sano ayaa markaa wixii ay dhasho la ilxaaqinaya, ay suuragal tahay inuu ilmihiisii yahay oo intaa uurku raag ahaa oo halkaa uurka uu ku raagay. Wa arbacun ligayrihi, Abu Xaniife kayrkii 4 sano ayaabay tirinayaanba, oo waxay leeyihin akharu muddati alxamli waaba 4 sanawaat. Marka hawshu way sii fogaatay soo ma? Iyaguna 4 sano wixii ay dhasho, haddii aan maaragtay cid kale oo dee aabbo kala guursaday oo loogu abtirinaya aanu jirin, afartaa sano wixii ay dhasho dee markaa adigaa lagu ilxaaqinaya. Waa haddii aan de ilmo keliya dhasho, lakin laba ilmo 6 bilood iyo wax u kala dhexeeyaan hadday dhasho, taa la isku tirin maayo, dee taw ama noqon karaya. Wuxuu yihi wa arbacun ligayrihi waqad wuqita, waxaaba laga sheegay can Maalikin laga muddeeyey khamsu sanawaat wa 7 sanawaat uma sit sitana xataa waa laga sheegay. Markaa muctamadkunba 4 sanawaad u ahe, ilaa intanba waa la sheegay. Maxay markaa waxaan cuskanay u ictimaadayaan? Samaac iyo qisooyin la sheegay. Maxamed ibn Cajlaan raggii la yidhi uurkuraag buu ahaa, 4 sanadood buu caloosha ku jiray buu ka mid ahaa. Markaa dad baa la sheegay maaragtay 4 sano ku jiray caloosha. Markaa waaqic baanu aragnay bay leeyihin dee maaragtay culamadii. Qolyahan dhakhaatiirtu laakiin iminka hawshaa way ka dagaalamaan. Wuxuu yidhi wa arbacun ligayrihi waqad wuqit can Maalikin khamsun wa sabcun uma sit. Lidaahiriyi 9 shuhuuri tamasukan bilghaalibi almashhuuri. Daahirigii markii dee nusuus meeshii ma taalle, intii caanka la yaqaanin buu ku dhegay isagu. 9 shuhuuri, sagaalkii bilood buu isagu leeyahay, tamasukan qabsasho uu qabsanayo bilghaalibi almashhuuri, haalibkii caankaa. Shahaadatu zawji hunaa turaddu laakina Nucmaanan biha yactadu. Shahaadatu zawji, zawjka markhaatigiisa, hunaa halkan marka la joogo xaaskiisii in zina markaa waxa weeyaan lagu markhaati kaco oo intuu saddex kala soo kaxaysto afartood maxkamadda isla yimaadaano heblaayaanu ku markhaati furaynaa zino uu yidhaahdo, Ma la tirsanayaa isagu cadadka ma gelaya? Wuxuu yidhi shahaadatu zawjihi huna turaddu, waa marduuda cinda aljumhuur, laakina Nucmaana biha yactadu. Abu Xaniifa waa tirsanaya, mar hadduu cadli yahay waa caadi buu, waa la aqbalaya. Lakin qolyaha kale maxay leeyihiin? Dhibaa waxa weeyaan waa muddaci buu isu bedelaya ninkan, ilan dhibaato meeshii tirsanaya, firaashkiisi in la wasakheeyey buu tirsanaya. Markhaatigu dacwadda nin banaanka ka joogu ahayo, isagu labada dhinac dhinacna aan ahayn, laakiin maanta ninkani dacwaddii buu dhinac kaga jiraa, markaa ma noqonayo. Wain tusadiq, hadday gabadhii rumayso, aw nisaabun shahida, ama nisaabkii markhaatigeedee afarta ahaa ay ka markhaati kacaan zinadeedii, laacana, licaankii ninka waa u furan yahay, kay yanfiya canhu lwalada. Maanta xad uu anfiyayaa ma jira, dee xadkii lan iyadii baaba qiratee ama markhaatiyadii baaba loo helaye, laakiin de waxaasoo dhami weladkan ma anfacayaan. Markhaatiyadaa wada furaya inay gabadhani zina ku dhacday iyo iyadaa qiratay, iyo xataa hadday tiraahdo ilmahan isagu ma dhalina ninkaa kalaa dhalay, waxaasoo dhami ma anfacayaan oo ilmihii yaraa nasabkiisii ma go'ayo. Haddaba laacana, licaan buu la iman, kay yanfiya canhu lwalad, si weladkii isaga anfiyo. Halkana muxuu yidhi haddana? Waradada Axmed wa Nucmaan, Xanaabiladii iyo Nucmaanba meeshan way diidan yihiin. Waiflu lilfiraashi, ifligana firaashka ayaa iskale, laa yushaanu, lama ceebeyn, waxba laga sheegi maayo, waa loogu abtirinayo. Markaa maxay dhibaatadu ka timid? Waxay isla ogol yihiin labadoodani licaanku waa lidafci lxad wa nafyi lwaladi tabac. Markaa maanta hadday iyadii rumaysay ama markhaatiyadii la helay, dee ninkii xadba laguma leh. Markaa mar xad uu darinaya kol haddii aanu jirin, nafyulwalad kelihii meesha ma imanaya bay leeyihin. Shartu talaacunin lada Nucmaani xuraani muslimaani naatiqaani. Waayo waa labadii dhinac markaa imika ayaa shuruuddoodii laga hadlay. Shartu talaacunin, in licaan la galo waxaa shardi u ah lada Nucmaani, Nucmaan agtiisa, xuraani waa zawjaani xuraani muslimaani naatiqaani, intaaba isagaa la gaala. Labadii gaalada ahaa licaan kama dhexeeyuu leey, ama zawjkii muslimka ahaa iyo gabadhii dimiyada ahayd licaan kama dhexeeyo. Waa inay weliba yihiin xuraan, laba addoomma ah, ama nin markaa waxa weeyaan xor ah iyo gabadh addoon ah licaan kama dhaxayo, ama gabadh maaratay xuraa iyo nin addoon licaan kama dhaxaynayo buui. Naatiqayn waa inay yihiin oo ay markaa yihiin kuwa hadlaya, ama dad markaa wax aan hadliba karaynin oo deetana faraha lagu dhaarinayo, ma taasina iyaduna ma shaqaynaysa. Qolyihii kaloo dhan waladiina yarmuuna aswaajahum cumuumkeeda ay qaadanayaan, intao dhan way soo gelinayaan. Markaa kii akhraska ahaana dee sidii ilan abwaabta kaleba waa la dhaariyaa, sidii loo dhaarinayay unbaa loo dhaarinayaa buui. Washtaratuu, waxay haddaba shardiyayaan fuqahadii dhammaanba atakliifa, intaasay isla ogolyihin, way isla ogolyihiin ka takliifkii inay maarata waxa weyan caaqilayni baalighayni ay yihiin ayaa shardi ah. Lalcadaala, cadaalad lama shardiyayo oo inay cadlayn yihiin dee la shardiya maayo, lan iyagu maaratay arrin khaasay ka hadlayaan, cid kale markhaati uma furayaan. Wa shartu dii can Axmedin maqaala, intan la shardiya Axmed maqaale laga soo guuriyey, hadal laga soo guuriyey wey. Yasixu, licaanku wuxuu ku asaxaa uun bilamri min sultaani, bilamri min asultaani, sultaanka amar ka yimid unbuu licaan ku asaxaa. Hadday iyagu intay meel iska istaagaan ay yidhahdaan licaan baynu isla marayna, ama hebelow kaalay markhaati naga ah, licaan baan islaantii marinayaa, intuu u yeedho, waxaas licaan lama yidhaahdo. Licaan wuxuu ka dhacaa uun sultaanka agtiisa, maxkamaddu ka dhacaa, xaakim baana rida, amarkana isagaa siinaya oo markaa dhaaro odhanaya. Muxuu ku dhaarinayaa markaa? Bimaa ataa fii kalimi alqur'aan, wixii kelmadaha qur-aanka ku yimid, qaabkii de waxa weyan ay u dhaaranayeen ahayd. Wayaxbisu Nucmaanu ayan yankulu, Nucmaan wuu xidhayaa kooda ka maaga shahaadaadkii iyo dhaartii. Ninkii iska diiday ma dhaaranaya buui, ninkii way zinaysatay, waa la xabisayaa buui ilaa iyo inta oo licaankii marayo. Marka isagu bilowgii baanu xad waajibinay oo wuxuu leeyahay de ninkan licaan baa meesha u yaalla, marka xadkii toos looguma qaadi karayo. Qolyaha kale waxay waa la xadaya, hadduu dhaartii mari waayo toos baa loo xadaya. Isaguna waxoogaa idraw lxuduuda bishubahaadkii buu yar wuxuu leeyahay ninkan maadaama waddadii licaanku uu furan yahay weli waxbaa taagan, lama Lama xadeeyo. Haddii isagii uu licaankii maro, iyadii ay ka istaagtana saas oo kale, iyadii wuu xabisayaa. Oo de wuxuu leeyahy qof baa dhaartay, qof dhaartii baa qof kale ku xadayna, way adag tahay. Markaa xad aan markhaatiya loo haynin laga qaadi, laga oogi maayo iyada. Walxambali bizawjatin daa yafcalu, xambaliguna zawjadii buu saa yeelaya, oo isaguna wuxuu leeyahy zawjadu hadday dhaaran weydo waa la xabisayaa uune, ninkan dhaartiisa lagu xadayn maayo. Qolyo kalena waxay leeyihiin marka ninkan licaankiisa uu dhammaado wajaba alxaddu calayha, xadkii baa iyada ku waajibay, laakiin waxay ku dafcinaysaa uun dhaartaasay ku dafcinaysa. Hadday dhaartii ku dafcin weydo waa laga oogaya. Wa taqacu lfurqatu bilicaani, markii haddaba licaanku uu dhaco oo labadiiba ay dhammaystaan, shantiisii uu dhammaystay iyaduna shanteeda ay dhammaysato, ayaa furqa dhacaysa, nikaaxii halkaasuu ku fasakhmayaa, fasakhaadu ma baahna. Wahya lada Nucmaani lisultaan, Nucmaan agtiisa furqada suldaankaa iskale oo isagaa kala geynaya oo kala eryaya oo ridaya fasakhaad, laakiin inta aanu ridin ma dhacaysa buu leey. Oo nabigu waa kii laa sabiila laka calayha. Markaa taasu wuxuu ka dhigayaa furqo uu nabigu ridaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin de waxaa ishkaal baa lagu soo aror, waxa la yidhi oo way hadduu sultaankii iskaba aamuso waxba ridi waayo, miyuu iska sii haysanaya? Xalaal bay isu sii ahaanayaan, mana laha xarafyadii, xalaal bay isu ahaanayaan. Markaa alfurqatu bimujarad allicaan. Washaafici bilacni zawjin faraqa, shaaficigu isagu wuxuu ku kala geynayaaba markii licaanka ninku uu dhammaado, keeda mama sugayaba. Licaankii ninku markuu dhammaado ayaa waladkiina anfismayaa, gabadhiina ay meesha ka baxaysaa, xadkiina uu ku waajibayaa, isagana ka dhacaya. Washaafici bilacni zawjin faraqa, lakin qolyaha kale taa saas ma laha, waxay leeyiin waa markay iyaduna dhamaysato. Wa qiila, qolaaba odhanaysa laa yalzamu an yaftariqa, inay kala tagaan waajibba maaha, ee waa iska mustaxab. Waxaa sidaa laga sheegay Cuthmaan Albatti, faqiih caan ahaayo reer Basre ahaa. Waxaa kaluu sheegayaa Ibn Cabdilbar qolooyin kaleo reer Basri inay ka qaateen. Muxallaha sidoo kale Muscab ibnu Zubayr ayuu ka soo naqlinaya, laa yalzamu an yaftariqa, laakiin de laa sabiila laka calayha ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wain yukadib nafsahu zawju, zawjkii hadduu haddaba isbeeniyo oo yidhaa waa iska hadli, markuu licaankii maray ee iyaduna licaankeedii dhamaysatay, ayuu mar dambe ayuu wuxuu damcayba, wuxuu yidhi waa iska hadlayey, xamii zinaysa, falaa yankixuha, guursan maayo, waa la xadi oo xadkii waa laga oogaya, ile waa kan qirtay qadaf, waxa weeyaan isaga dib haddana u qirtay, xadkii waa laga oogi, laakiin ma gabadhii ku noqon maayo, guursan maayo. Wa qaala Nucmaanu bala, Abu Xaniifa maya, waa ku noqonayaa buu yidhi, ila wixii kala geeyeen tale ahayd tina meesha qadan ninka xad baaba ninkii u soo baxay, waaba la xadeeyeyba. Haddii marka horeba xadka laga oogi lahaa may kala tageen. Markaa licaankii waa la rafciyey buu leeyay isagu. Qolyaha kale laa sabiila laka calayha ayay haystaan. Waman yukadib nafsahu, ninkii haddaba naftiisa beeniya, min bacdi maa laacana, licaan markii uu maray kadib ka naftiisa beeniya oo yidhaa iyadiyo isagaba koodii yidhahda waan iska hadlayeyba, xadduhu wifaaqan lazima, muran la'aan iyo si la isku waafaqsan yahay in la xadeeyo ayaa laazimaysa. Hadday iyadu soo istakdiibisana iyadii baa la xadaya, hadduu isagu istakdiibinaya isagii baa la xadayaa. Kitaabu lbuyuuc halkaasuu inagu jooga insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.